Raxmaan raxiim. Wasiir, waxaad sheegtay arrimahan taawarada ee laga cawdo, cabashadooduna ay yaallaan dalka Somaliland oo dhanba, dadku ay dareenkaa wada qabaan. Waxaad sheegtay oo tidhi waanu soo eegnaa, wax dhibaato ahina ma jirto. Maxaad caddayn u haysaa bahalahan? Bal waa yahaye dhibaata inaanay jirin, radiation baa laga cawdaa. Adigu imaka afkaaga waxaad ka tihi wax dhibaatooyin ma jirto. Faahfaahiyo sida aanay u jirin. Dadku dhibaatooyin fara badan ay ku sheegaan, waana loo geeriyooday baa la yidhahdaa. Arrintaas weli laguma qancino. Faahfaahin dadweynaha sii. Intaasaan kugu koobaya.
Ina taa isla fahanaa muhiima. Talabaad, haddaad adu xil mudane xildhibaan, haddii aad adu haysid dhibaatada, dee inaad adu noo caddaysid ayaa muhiima. Arrintu markay caafimaad noqoto, shaqadaa waxaa leh wasaaradda caafimaadka. Markay technical noqotona, wasaaraddeeda leh. Sidaa xeer nidaamyadu sheegayaan, wasaaraddu tower layskama taago ilaa lasoo eego. Soo eegitaankaas waxa ku qoran xeer nidaamyada, meel walba meesha residential areada iyo meelta iskuullada iyo meelaha caafimaadka distance uu jirayo, waana global phenomena.
Wasiir, kuma qancaya golaha wakiiladu su-aasha jawaabteeda imikaad ka bixisay. Dadweynahayna dhegaysanayana kuma qanci karayaan. Ilaa imika annagu waxaan idinka sugaynaa qancin dadweynaha ay rasmi aynu u bandhigno. Marka taa dib ugu noqon, wasiir.
Xasan, waxaan qabaa arrintan xeerka un baynu ku ekaanaynaa wixii ku yaaleen arrimaha kale.
Waxaan kaa codsan lahaa, mudane xildhibaan, haddaad u baahan tahay kuugu proof gareeyo, inaad wasaaradda noogu timaadee si fiican kuugu present garayno. Documentkana waanu kula share garayn karnaa. Laakiin waxaan maanta hawl baa inoo taalla. Soomaalida waxaa tiraa ooda dhacameed say u kala sarreeyeen baa loo kala guraa. Maanta hawshan ma dhammaysanaa. Haddaad doontid, inta aan joogo waxaad igu soo invite garaysaa barnaamijka La Hadal Dadkaaga si aan kuu qancinno. Xeer baa inoo yaalla, kan ma dhammaynaa marka hore oo wixii xeerkan la xidhiidha maadi weydiin, mudane xildhibaan, adoo mahadsan.
Mudane wasiir, aad baan kuugu hanweynahay, waana ku bogaadinaynaa inaad noo timaadid maanta oo lagu kala jiro kala guur xagga xukuumadda ah. Inaad xeer sidan u miisaan culus oo Cyber Security Act had noo keentid, waad ku mahadsan tahay. Weli maanu akhriyin, laakiin waxa weeyaan waxaan dareemayaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii xitaa yooma qiyaamuhu dhacayo ood geed timira beeri kartid, ka gaadhsiiyo beer. Marka waan kugu hambalyaynayna, waan kugu bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa inaad soo noqon doontid insha Allah. Waad daayar tahay. Waxa weeyaan taasi wataa, taa waan dhaafayaa. Waxaan doonayaa su-aashayda, maadaamaynu xeer ka hadlayno Cyber Security Act, shirkadaheenna xagga dhaqaalaha uman anu ka hadli doonaa. Waad ka hadashay xaggii theftiga, amba identityga ha noqoto, amba maaragtay blackmail ha noqoto, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo Zaadka iyo Dahabka, shirkadaha kale la midka ah sida Soltelco oo so cusub. Dadku wax guarantee ma haystaan. Caalamkana waxaa la horreysiiyaa shaqada intaan functionally business aanu noqon. Xagga dhaqaalaha ayaa rules and regulationka la sameeyaa. Innaka may dhicin. Iminka lacag haddii waynu arkayna, waxaan ka hadlaynaana waa cyber security wey. Qofka bini-aadmiga ah waanu akhriyi doonaayo. Su-aashayda koowaad, ma ku jirtaa wax marka aan Zaadka amba eDahabka ku shubto damaanad ii ah lacagtaydaasi? Ma ku jirtaa actigani? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, business online-kii wuu soo badanayaa oo maaragtay waddankeena aad buu ugu soo badanayaa. Isaga laftigiisa xaggii copyright-ka businessyada actiga ma ku jiraa? Su-aashayda saddexaad waxa weeye, shirkadaha isma galaan oo shirkadaheennu xagga iswadgaarsiinta isma galaan. Iyada laftigoodana maxaa qorshe ah, xitaa haddaanay xeerka ku jirin, wax ay maaragtay muwaadiniinta dan u ah ma ka shaqayseen?
Aynu tijaabin karnaa interconnectionka wuu jira. Labada waxaa jira agreement ay shirkaduhu isla galeen, labada shirkadood ee waaweyn oo hadda way shaqeynayaan. Haddii aan Telesom ka garaaco Somtel oo lacag ay kugu jirto, way isgelayaan. Interconnection wuu jira. Text messagena waa la isku diri karaa. Waana heshiis la gaadhay oo saddex goosooda oo shirkadaha iyo wasaaraddu ay wada galeen. Taa intaasaan ka idhi, wuu shaqeynaya, wayna haddaynu tijaabin karnaa. Arrinta kale muhiima marka laga hadlayo Zaad amba eDahab amba Cash Plus, Inaynu kala fahnaa muhiima. Wasaaraddu waxay leedahay infrastructure-ka. Marka digital money noqoto, banka iska leh, kaana isna xeerkiisi waa la wadaa. Infrastructurekaasaanu wadaagnaa, laakiin wixii lacaga waxaa le bankiga, infrastructurekana waxaa le wasaaradda. Waxaa ku qoran qof kasta aqoonsigiisa maaliyadeed iyo tu shakhsiyadeed haddii la fake gareeyo amba la koobiyeeyo, xeerkan in lagu xukumayo, wixii lagu xukumayo uu ku qoran yahay. Waanu wadaagnaa. Ka digital economygana waa bankigaa wada, oo kaana dee waa inagu infrastructureka wasaaraddu leedahay, laakiin marka laga hadlay currency, bankigaa iska leh. Taana intaasaan ka idhi. Su-aasha labaad aan usoo noqdo, marka laga hadlay online marketing, haddii qof uu leeyahay online marketing oo cid kale si isticmaasho, waxa la fake gareeya identitygiisi, wixii lagu qorayey, wixii lagu xukumayey wuu ku yaallaa. Haddii cidi cid wax ka xado electroniga, isna dee waa xeerku uu sheegayaa in cyber crime hadday cidi samayso sidii loo baadhayay, si wixii lagu xukumayay wuu ku qoran yahay. Marka dhinaca kale laga eego, datadaada in lagu protectgareeyo oo lagu ilaaliyo, xeerka kalaa sheegaya, Data Protection Act ayaa sheegaya, oo kaasi weliba wuxuu aada muhiim u yahay. Maanta dalka waxaa laga ururiyaa xogo fara badan. Adduunka lacagta ugu qaalisanay waa information iyo xog. Waxaa lagu kaydiyaa amba hay'adaha urursa amba shirkadaha urursa servero dalka dibaddiisa ah. In biometric data la qaato, meel kale la geeyo, amba business online ha ahaato amba wax kale ha ahaatee, oo dalka laga saaro, dal kale lagu kaydiyaa, xeerarkani way sheegayaan in crime ay tahay, inaan xog la ururin karin, survey la samayn karin, data kale la ururin karin, biometric data la ururin karin without permission laga qaadanayo concerned institutions, oo ugu horeyso hadday electronic tahay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu, iyadaa uga mas-uul wixii electronic data dalka. Waxaa ku xiga wasaaradaha kale la halmaala ee kolba ay khusayso xogtaa la ururinaya. Labada xeer oo isku sidkan, wax kasta oo amba ahaato xog personal ah, mid institution, mid company iyo mid kastaba way ilaalinaya, amba business online ha ahaato amba wax kasta ha ahaato, wixii lagu xukumayay hadday crime ka dhacana xeerkan way ku qoran tahay. Taa saadka iyaduna waa arrin aada u muhiima, waa arrin aanu ka wada shaqaynay bankiga, oo isna xeerkaa waa la wadaa. Kole haddaanu hore golaha u iman, kaasna waa iman doonaa, laakiin annagu infrastructureka inta naga khusaysa way ku qoran tahay xeerka. Waa mahadsantihiin.
Marka waxaan ogahay adduunka dee qaran markuu jiro waa ka code la siiyo, haddii communication tahay, haddii calankiisa oo la kiraynayo ay ta maraakiibta ku duusho, haddii hawada ay tahay, waa meelaha lacagta ka soo gasho. Marka wuxun baan ku weydiin lahaa GSM-ka oo aan ogahay adduunka inuu qaali yahay in cid la siiyaa oo shirkad la siiyaa oo dowladuhu cashuurta u badan ay ka helaan adduunka. Haddaynu Vodafone oo Masar eegno, haddaynu kii kale Kenya eegno, GSM-keenna innaga miyaa la iska gurtay? Maxaa naga soo gala? Bal si aan u baraarugno, u toosno.
Marka laga hadlaya wasaaradda, waxay ka qaadaa cashuuro fara badan shirkadaha isgaarsiinta. Waxaa kowkaa cashuurta liisanka shirkadaha laga qaado oo annually looga qaado. Waxaa laga qaadaa cashuurta iyadana la yidhaahdo frequency-ga, oo iyadana frequency-yada lacag baa laga qaadaa. Waxaa kale laga qaadaa waxaa la dhahaa good service tax amba GST. Wasaaradda waxa u yaalla qalab loogu talagalay shirkadaha in lagu xidho, laakiin nasiib darro ilaa hadda kumay xidhmin arrimo jira awgood, laakiin bil kasta lacag fiican ayaa laga qaadaa. Intaan joogay waxaan kordhiyey oon kor u qaaday cashuurahaanoo bil walba ku dalaacaya, annagoo iskaashina wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, 180%, 100% ayaan kordhiyey. Commitment baan galay markaan imid, bil kasta inaanu, haddaanay systemka kusoo xidhnayn, in lagu kordhiyo. Wasiirkana waa isla qaadanay. Marka GST-ga meel fiican baan gaadhsanay saddexdii shirkadoodba, hadday noqoto kushubasho, hadday noqoto internet, hadday noqoto flat rate amba waxaan la idhahdo postpaidka. Waxaanu isla qaadanay in aad loogu kordhiyo, shirkaduna naga aqbaleen, laakiin weli systemka kumay soo xidhmin. System casriga inoo yaala, rate gareynaya 5%-ka laga qaaday macaamiisha, maaha shirkadda ma fuusho. 5%-kuna waa lacagta ugu badan ee soo hoyata, laakiin iyadana imika 5G oo kale lacag badan baan ku dalacnay sanadkan, waayo 5G-ga intaani mid buu hirgalay, frequency-yada la siiyey lacag badan baa isna lagu qaaday. Markaa shirkaduhu lacag fiican bay bixiyaan, shaqa abuurna way sameeyaan, iyagana daweyn dhaqaalahooda la ilaaliyaa. Laakiin waxaan kordhinay 180% Ayaan GST oo kaliya intaan joogno kordhinay. Wasaaraddana si fiican baan u wada shaqaynaa, meel fiicanna way maraysaa. Waxaan rajaynayaa cidda dambe ay bedesho booskuna inay halkaa kasii jaan qaadi doonto, commitmentka aan sameeyo kale iyaduna inay samayn doonto. Waxaana idin ku darayaa, adduunka meesha loo socdo dhaqaalaha laga sameynayaa waa digital economy. Maanta waxaan ka qayb galay dalka Kenya iyo Tanzania oo laba shir ka qayb galay. Lacagta laga sameynayo digital economiga, you cannot imagine. Waxaan rajaynaynaa inaynu u guurno e-government, e-commerce iyo in isla electroniga. Xataa waxaan doonaynay iminka haddii ilaahay shirkadaha yaree amba online-ka wax ku iibiya amba even xataa dadka Facebookyada dad followerska badan leh, in xeddii xeerkan iyo xeerar kale la ansixiyo in lacag laga qaado per month, in laga qaado iyagana cashuur. Qof kastoo revenue ka generate gareeya business online isna in tax ay ku waajibtay, si xogtiisana loo ilaaliyo, qarankana uu cashuur ugu soo hooyo. Inaynu fudaydsanno maaha xeerarka. Xataa waxay sheegayaan xeerarkani cidda cashuur bixin weyda si loola dhaqmi lahaa. Xeerar badan baa qoran. Idinkana, mudana xildhibaanna, waxaan idinka codsanayaa xeerarka dhaqaalaha inoo sameynaya oy ka mid tahay xeer kaloonu kaabis iyo wax ka bedel ku sameyn oo iniin iman doono, oo kii ah boosta iyo isgaarsiinta, in hore la dedejiyo si dakhliga aynu la jaan qaadno dalalka jaarka. Kenya oo kale dhaqaalaha ugu badan waxay ka samaysaa digital economy. Maxaa inoo diiday innagana inaynu ka samayno? Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay imaatinkaagan, saacadda wasiir. Mawduucaynu ka hayna waxa weeyaan cyber crime, waa dembiyada. Dowladuna waxa u leh mandate cidda u xil saaran walba inay la dagto jaraa'imka. Waxaanu leenahay hay'ado nabadgelyo oo ay muhiim u tahay arrintani in ay ahaadaan hormoodkeeda: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, booliska, weliba qeybta CID da, oo ah in ay iyadu ahaato meesha laga liirgalaynayo la dagaalanka jaraa'imka elektroniga ah. Waanaynu ognahay in aynaan aada ugu carbisnayn arrintaa iyada ah. Sacaadtul wasiir, intee in leeg ayaydun ugu tala gasheen ama aad samayseenba in aydinla yeelataan xidhiidh criminology ah hay'adda inoo qaabilsan la dagaalanka cyber crimeska? Waxaanaynu ognahay dalkeennu inuu in fara badan oo kala jaad ahi ay adeegsadaan aaladdan, oo u adeegsadaan inay qof ku wanjalaan iyo inay qof ku dilaan iyo qof inay ku ammaanaan iyo inay qof inay character assassination ku sameeyaan. Wejiyo fara badan ay u adeegsadaan. Waxaa jirtay qadiyad beri dhaweyta dhacday oo lagu soo, maxaan ku waday, tuhmad lagu keenay qeyr ka mid ah saxafiyiinteenna, oo anoo aada iyo aada ugu mahadnaqaya qaybta CID deenna inay ka qaadatay qaraar ah in waxa laga soo gudbiyey nimankaa, maxaan ku dhahdaa, ee saxafiyiinta ahi ay ahayd been cad oo la abuuray oo aanay dembigaa qabin, maxkamadiina ay ku xukuntay in ay beri yihiin. Hase yeeshee aan si wanaagsan looga jawaabin ciddii tuhmaddaa beenta ah soo samaysay ee ku soo samaysay muwaadiniintaas, isla markaana qaar ka mid ah madaxdii CID da ee daacadda u fulisay arrintaa iyada ah in laga qaaday shaqadii. Sidaa awgeed, sacaadtul wasiir, waa la dagaalankii jaraa'imka. Marka intee in leeg ayaad u malaynaysaa inuu u hayirsan yahay dalkeennu in ay ku taagnaadaan si xaq ah, si dadnimo ah, si wanaagsan in ay ula shaqeeyaan ninka midka ah ee runta ah, ama gaargagixisa ha ahaado ama cayr ha ahaado ama wuxuu doonaba ha ahaatee?
Iyada oo aan haba yaraatee aan loo aaba yeelayn abkiisa iyo ciddiisa iyo ehelkiisa iyo cidda uu la leeyahay xidhiidh. Aad iyo aad baan kugu
Horta waxa weeye xeerka maanta inu hor yaallay, wasiirkuna inoo akhriyayaa, xeerarka ugu muhiimsan weeye, maxaan ku dhahdaa, adduunka xilligan waddankeenana baahi weyn loo qabo, waayo waxa weeye wax qof kastaa, maxaan ku dhahdaa, saameynaya, qof yar iyo qof weynba. Markaa su-aashaydu waxay ku kooban tahay qodobada lixaad iyo toddobaad ee xeerkani waxay sheegayaan in amnigu ay ka mas-uul tahay, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddu iyadu, maxaan ku dhahdaa, eegeyso hadday qalab ahaan tahay iyo hadday xeer ahaan tahay iyo policy iyo xeer nidaamyaal ay kasii yeelan doonto. Haddaba su-aashaydu waxa weeye, beri dhaweyto de waxba lala wareegayba, maxaan ku dhahdaa, website-kii uu lahaa wasaaradda isgaarsiintu ayaa la soo geliyey macluumaad kale oo gebigeeda la hakargareeyey. Marka hore waxaan ogaa account wasiir si gaara u lahaa in mid kale laga ag sameeyey oo sawirkiisii la saaray iyo, maxaan ku dhahdaa, magaciisii. Howluhu markaa Somaliland way ka dhammaan waayeen. Shirkadihii bayskoogii, maxaan ku dhahdaa, ama Maraykan ha joogaan ama meelo kale adduunyada, maxaan ku dhahdaa, ha joogaane, waa lala xidhiidhay, waa Somaliland waxba way ka, maxaan ku dhahdaa, ka aqbali waayeen oo problemkii wuu sii socday. Markaa intee in leeg baan markaa howlaha noocaasa aan awood u leenahay ka wasaarad ahaan? Ma waxaan la galnay heshiisyo caalamiya shirkadihii? Waayo adduunyada waa aragtaanoo shirkaduhu iskama soo galaan waddan ilaa ay heshiis la galaan. Heshiisyada waxaa ku qoran haddii amniga waddanka ay shirkadahaasi khalkhalinayaan gebigaba, maxaan ku iska xidhaan. Marka waxaad arkay iminka wadamo dhan oo odhanaya Facebook aanu hakinay ayaamahaas. Therefore inagu awooddaasi ma leenahay mise, maxaan ku dhahdaa, ma lihin oo heshiisyo noocaasa sharaa'iga ma kula jirnaa? Sidee baynu dembigaa marka ay wasaaraddiiba iyadoo ayna, maxaan ku dhahdaa, iska rogi karayn ay muda ay, maxaan ku dhahdaa, muwaadiniinteedana ay, maxaan ku dhahdaa, ay u ilaalin kartaa? Waad mahadsan.
Horta lalama wareegin website wasaaraddu leedahay, Facebook buu ahaa. Facebookgaasna markii hore looma samayn verification, accountkana dad badan baa hayay, laakiin muddo dheer kadib Facebooka hawada waa laga saaray. Iminka wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay waxa la dhahaa e-government, hadday noqoto emails, hadday noqoto Facebookyada wasaaradaha, waana verification bay wada haystaan. Haddii iminka email wasaaradeed la hagareeyo, within days baa lagu soo celinaya. Oo waxaan leenahay business portfolio aan u samaynay dhammaan Facebookyadoo dhan wasaaradda wasaaradaha, wasaaradda gacanta ku haysa. Markaan mid waxaan samaynay inaan nidha inaan audit garayno oonu emailkaas iyo Facebookyadoo dhan aanu wada auditing ku samayno, yaa haya, yaa edit gareeya, yaa gacanta ku haya. Report baanu ka diyaarinay, wasaaraddaana gacanta ku haysa. Wax la garayn karo, wax la jabsan karaana ma jiro. Markaan usoo noqdo emailada wasaaraddu, wasiir kasta iyo agaasimo kasta wuxuu leeyahay emailo official oo dowladdu leedo, lacag aynu ka bixino, subscription fee bil kasta aynu bixino, oo 365 Microsoft aynu ka kiraysanay, oo haddaa wasiirku markuu shaqada ka tago wasiirka ku xigaa uu helayo xogtii. Marka anuu ka tago, passwordku baa loo reset garaynaya, magaca wasiirka iga dambeeya la gelinaya. Wasaaradda gacanta ku haysa dhammaan xogtii communication ka dhacaya, datadii oo dhan wasiirkaasi wuu helaya. Waxaa inaga maqan domainkii. Wasaaradda waxaanu marinaa meesha ugu fiican 2025. Waa sir, laakiin waxay qaranku heli doonaa isna wax fiican. Heshiis baanu kula jirnaa Facebook, heshiis baanu kula jirnaa 365 Microsoft, heshiisyo caalamiya. Xogta qarankaa iskale, waananu ilaalinay, lamana jabsan karo, lamana hagareyn karo. Haddii evan la hagareeyana seconds baa lagu soo celin karaa. Taa intaasaan ka idhi. Waanad hubin kartaa wasaaradaha ku ammaanan ee aad u isticmaala waxaa kale wasaaradda arrimaha dibadda, duulistii hawada, wasaaradda warfaafinta, caafimaadka. Xataa emailadu waa official emails. Hay-ad kasta iyo institution kastoo caalamka markaad la xidhiidhid, within seconds bay kuugu soo jawaabaysaa. Kaananu idinka soo diro amba xildhibaanada haddaad u baahataan mid official oo dowladdu leedahay oo aanu markaan meesha ka tagay aanay raacayn ayay leedahay. Waxaanu samaynay portal dhammaan dowladdoona leeyahay, xataa golahu lee ku jiro, oo xogta lagu update gareeyo, haddii meetingada dhaca, conferenceyada la tago, shirarka, press releaseka, wax kasta la geliyo. Waad booqan kartaa. Wasaaradda gacanta ku haysaa Waana eegi kartaa xataa ciidamada meel walba oo la update garayo, waana wax saxan oo sugan, waana tijaabin kartaan. Taa intaasaan ka idhi. Ta kale markaan usoo noqdo, wasaaraddu marka cyber crime laga helayo, hay-aduhu way kala qaybsan yihin. Annagu sharciyan iyo baaritaan baanu leenahay, hay-adaha kalena waxay leeyihin fulintii. Haddii sirdoonka ay noqoto, haddii ciidamada police-ka ay noqoto, iyagu iyagaa fulinaya. Laakiin inaanu baadhno oonu caddayno wasaaraddaa iska leh. Legal frameworkii lagu xukumayna waa wada leenahay, laakiin wasaaraddaa iska leh. Wasaaraddu haddii cyber crime uu dhaco, iyadaa technocrat oo baadhaysa. Ciidamada sirdoonka iyo meelaha loo tababaray iyagana cyber crime iyo cyber security lagu train gareeyey waxay noqonayaan part of the process inay investigationka wada sameeyaan. Laakiin wasaaraddu waxay leedahay inay baadho. Hadda waxaa la dhisayaa xaruntii cyber security ama Cyber Crime Act mandate, sida xeer nidaamyada wasaaradda ku qoran amba mandatekeeda ee dee ku qoran waa duty and responsibility wasaaraddu inay caddaysay, baadho ay caddaysay, waxaan isaa soo dhaco waa sax ay tidhaahdo. Wasaaraddu wasaaradaha ugu dhalinyarada ugu badan ee ka 96% shaqaalaha wasaaraddu waa dhalinyaro, 98% either telecom amba IT weeyaan. Wasaaraddu waxay capacity u leedahay inay baadhaan wixii cyber crime dhaca oo investigation ay report ka soo saaraan oo la wadaagaan concerned institutions oo ah hay-adaha fulinta crimeska dhaca ee ka dhaca teknolojiyadda. Way ka mid tahay ugu horeysa wasaaradda maxaa sirdoonka, ciidamada biliiska iyo waxa kale ay khusayso. Marka shaqooyinkana waa la kala leeyahay, laakiin waxaa jira waxa la yidhaha overlapping, shaqooyinku inay soo galaan. Waxyaabaha qaar annagu aad baan uga fiirsanay. Institution kastoon wada shaqayn leynana si holistic-gaanu u engage garayno, waanu isla eegnay, dhinacyo badan baanu ka wada eegnay oo waa aad baan uga fiirsanay. Weliba intaan joogay dambana hataa waxyaabaha qaar waanu ka wada shaqaynaa qolyaha ay khusayso oo sirdoonku ka mid yahay, wasaaradaha kale ay khusayso arrimo guduhu ku jiraan ay ka mid yahay. Laakiin shaqada waa kala leeyahay. Annaga waxaan leenahay inaanu baadhno oo team loo tababaro, oo hadda wiiggii hore qaar Taiwan ka soo noqdeen oo ka mida dalalka adduunka lead gareeya dee technologyga, weliba cyber security-ga iyo cyber crime-kana aada khatar u ah, oo de maalin walba kambaniyadooda iyo waxa weerar ku haya de dalka ay jaarka yihiin ee boqolaalka milyan ee China oo attack garaynaya. Marka waxay samaysteen intaasoo difaac. Iminka inan technocratko ila socda meelaha sirdoonkooda, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waa lagu soo train gareeyey si ay u difaacaan. Xataa innaga wuu inoo samayn karaa. Waana waa intaan joogaan dhalinyarada dirnay. Hadda qaar master bay u tageen oo way joogaan, qaar kale way baxayaan. Kuwaas waxay naga caawin doonaan inay proof gareeyaan cyber crimeska dhacay iyo sababta u dhaceen. Xeerkana wuxuu buddig u yahay in hadhow wax la baari karo, wixii cid wax lagu helana hay-adaha ay khusayso loo gudbin karo, lagu fulin karo, oo aanay cidna si dhib yar dembi u geli doonin. Waad maqasheen amba wayna ku dhacdaa in maalin walba Facebook ya layna kacayo, Facebook fake la sameeyo, deetana in dee cid laga caayo. Haddii xeerkan la pass gareeyo, waxaynu xaq u yeelanahay inay shirkadaha ay khusayso in laynu u gudbino, aynu warqad qorno oo idhaahdo Facebookaasi waa fake, hala burburiyo, amba xuduudada Somaliland inay shirkaduhu ka saaraan. Haddii iminka aad codsatid oo anti Somaliland meel lagu soo qoro, shirkadaha aad u gudbisid, dee ma haysid wixii legal frameworkii amba legal foundationkii lagu xukumayay. Haddii xeerkan la pass gareeyo, xataa shirkadaha waxaa loo jeedi karaa inaan xuduudada Somaliland laga daawan karin qofkii wuxuu soo qoraa, waxa Somaliland anti kaa soo qora amba dembi ka gala. Haddii kalena adduunka aynu la kaashan karno oo wax lagu xukumi karo, hadduu dalka joogana xukun lagu ridi karo qofka dembi ka gala, amba noqdo mid lacag uu bixinayo, amba mid xariga, amba mid kala ah. Waad mahadsantihiin. Xeerkani waa inoo wada muhiim dhinac walba. Waad mahadsantahay.
Maxay tahay baahida keentay in la curiyo mashruucan xeer? Ma waxaa jira dembiyo laga galay ashqaas, dembiyo shirkada laga galay iyo dembiyo qaranka laga galay? Maxaad tafaasiil kuwaana ka bixin karaysaa si aan ugu xisaabtanno? Qodobka labaad, anoo su-aashii mudane xildhibaan Cali daba socda, qodobka lixaad ee xeerkan wuxuu dhigayaa dee wasaaraddaad mas-uuliyadda ku soo koobteen, wasaaradduna waa technical markay noqoto arrintan cyber security-ga, laakiin markay dembiyadu dhacaan wasaaradda ma khusayso. Halkana baadhistii waxaad moodaa in wasaaraddu aad awooddii wasaaradda geliseen. Taana miye mas-uuliyadihii kala duwanaa ee hay-adaha baadhisa waxaad moodaa halkan in awoodahoogii wasaaradda lagu soo koobay. Wasaaraddu waa marka Weerar cyber security nagu soo dhaco inay ka jawaabto oo technical teamkii aad diyaariso. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu eegyahay waa xeer ciqaabeed. Inta ugu badan wuxuu ka hadlayaa dembi dhacay iyo ciqaab ka dhalanaysa. Halkan kuma caddaa dembiyadu markay dhacaan, marka shaksi laga galo waxaa ka abuurmaa waxaa la idhaha civil liability oo magdhow baa ka dhasha. Halkan ciqaabaha ku qoran waa ciqaab xadhig iyo ciqaab ganaax. Shirkad baa dembi laga galo, datadii la baabi'iyey, magdhowgii halkan kuma cadda. Waa qodob labaad. Sidaa awgeed si fiican loogu qodobka labaad ee marka dembiyadaanu ka hadlayno, halkan waxaa ku taala hate speech, hadallo dhib curin kara, waxaa ku taala cunsuriyad, waxaa ku taala faafin muuqaal dhaqan xumaa. Intaba iyadoon cyber security lagu gelin ayuu ku jiraa xeerarkeena ciqaabta guud. Intee in leeg baad xafiiska xeeralyaha guud arrintan kala tashateen, isla markaana dembiyadani already ciqaabo jira bay leeyihiin, ciqaabo jiro oo xeerkan ciqaabta guud ku yaalla ayay leeyihiin? Marna waxaa lagu galay nidaam tiknolojiyada, marna waxaa lagu galay dembigiisi caadiya oo qofkii hate speech caadi u sameeyey. Marka inteen leeg baad isla eegteen inaad isla nidaamsaan xeraalyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada kale ay khusayso dembiyada halkan ku yaalla ciqaabahoogu inay la miisaan yihiin ciqaabaha ku yaalla xeerka ciqaabta guud? Ugu dambayntii, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, wasiir. Xeerkan waxaa lala akhriyaa xeerka Data Protection Actiga. Halkan de xog baa la ilaalinaya marka cyber security-ga laga hadlayo. Xeerkii data protectionkana weli, xeerka ilaalinta xogta weli golaha lama horkeenin. Xeerka iyo xeerkan in la isla akhriyaana waa muhiim. Halkana xeerkana wuxuu ka hadlayaa waa cyber security. Cyber security-guna inta badan ama ashqaas baa weerartaa shaksi, ama shirkadaya ashqaas baa weerara shirkado, ama shirkadaya ashqaas baa weerara shabakadaha ay leeyihiin hay'adaha dowladdu. E-governmentkana imika waa u guuraynaa, maha Facebookune. Systemka dalku ku shaqeeya ee maaliyaddu maraa, IFMISku, waa e-government. Systemka ilaalinta xogta muwaadiniinta ee diiwaangelinta ID-gu waa e-government. Daatooyin ilaa dowladaha hoose imika system isticmaala e-governmenta. Cyber security-gu wuxuu ilaaliyaa xogaha iyo sistamada la dejiyey sidii loo protect garayn lahaa ee loogu tababari lahaa ee malwareska lagu soo attack garaynayo ee cyber security-gaasi uu difaaci lahaa. Waa difaac, wasaaraddu baaris ma leh.
Maanta adduunkii wuxuu hayaan ku yahay in laga guuray xataa waxyaabaha qaar oo imika AI loo guuray. Haddii AI loo guuray, codkaaga la saari karaa oo beena oo weliba caya. Baahiyaha jira waxaa ka mid ah inaan qof kasta technologygu maadaamuu sii guurayo, advantage soo noqonayo, waa in la helaa legal basis wax lagu xukumo. Waxaa la samayn karaa codkaaga oo adiga ah in maanta la sameeyo oo AI lagu sameeyo amba artificial intelligence, in documentkaaga la fake garayn karo, in Facebookkaaga duplicate laga dhigi karo isla adiga ah. Waxyaabahaasoo dhani waxay u baahan yihiin wax lagu xukumo. Baahidu way sii badanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. In Cyber Security Act la sameeyo iyo wixii lagu xukumi lahaa crimeska ka dhalanaya hadday wax dhacaan, wixii ka dhalanayay, baahi weyn baa loo qabaa. Waxaan filayaa afeeftaydii ahayd hayaan baa lagu jira, hayaanka inaynu la jaan qaadnaa waa baahiyaha keenay. Talabaad, wasaaraddu waa dee iyadu fulin ma leh, laakiin waxay leedahay baadhitaan. Sidaan sheegay, cyber crime hadduu dhaco, wasaaraddu waxay leedahay investigation oo technologyga qaranka iyadaa ugu masalo sida xeerkeedu sheegaya, xeerarku qeexayaan. Wasaaraddu wixii technology related ah iyadaa ka mas'uula. Waxaad sheegtay sistemo, amba haada IFMIS, amba haada kan national ID cardka, amba ka license drivingka, amba ha ahaata ka ganacsiga, rugta ganacsiga ee online-ka la isku registraynayo, amba e-local governmentkan anagu mas'uulka ah inaanu samayno, shan dowlad hoose aanu ku tijaabinay. Adigoo halkaa jooga inaad cashuurtaadii waxaad doonaysid aad bixisid, deliveryga inaanu ka shaqaynay, inaan postal systemkii samayno oo gurigaaga aad ku adeegatid adigoo jooga oo aad baari kartid xataa Androidka uu ku jiro, appkii uu ku jiro, wasaaradduna ay ku suntan tahay. Waa sistemo e-government loo guurayo, wasaaraddana mas'uul ka wada ah. Waxaanu wadnay program lale S-Road oo xataa sistemadaasoo dhani Inay is wada arki karaan. Adigoo in markaad doonaysa license driving aad soo qaadatid, inaad national ID cardka xataa aana lagaga baahan aad u dhiibtid, uu systemka kaa baadho, magacaagu sii qurmiyo, lays wada arki karo. Waa waxaanu ka shaqaynaynay, wasaaraddana mas-uulka ah. Institutionskan amba entity-gan gacanta ku haya waa waxa la dhaha end users, laakiin responsibility-ga wasaaraddaa le. Taana in la ogaadaa muhiima. Wasaaraddu inay ilaaliso iyo inay maintain garayso iyo inay ka shaqayso iyo inay wixii ka dhasha baadho oy caddayso faldembiyeed hadduu dhacay, wasaaradda mas-uuliyadda leh, sharciyaduna iyaday siinaya. Taana intaasaan ka idhi. Su-aasha labaad waxaan filayaa, su-aasha saddexaad ee xeer ciqaabde, garyaqaanka guud waa loo geeyey, xeerarka waa la isla akhriyey. Waxaan filayaa in isha iyo laga wada saaray. Xeer ciqaabeedkeennii hore iminka waa la bedelo, mid cusub baa la sameeyey. Markii la sameynayay waxaa laga dheegtay xeerkan oo weli baarlamaanka yaalla. Waxaan filayaa inaanay wax cyber crime related xeer ciqaabeedkii horeynu isticmaali jirnay inaanay ku qornayn. Haddii codkaaga la fake gareeyo amba muuqaalkaaga la fake gareeyo amba Facebookkaaga la fake gareeyo amba inta emailkaaga la jabsado, datada kugu jirto protected la hack gareeyo oo la isticmaalo oo si beena loo isticmaalo, amba signaturekaaga hadduu electronic yahay cid gaara isticmaasho, inaanay ku qornayn wax lagu xukumaa. Xeerkani wuxuu inoo saamaxayaa waxaas oo dhan wixii ka dhasha sidii loo baadhan, loo caddayn lahaa iyo sidii lagu xukumi lahaa. Data protectionka iyo xeerkan in laysla akhriyaa waa arrin aada u muhiima. Kaasna wuxuyna tusayaa datada oo kastoo qof leeyahay, shirkadi leedahay, company leeyahay, institution leeyahay, haddii si qaldan loo isticmaalo maxaa ka dhalanaya, maxaa lagu xukumaya, magnitude-ka iyadoo loo eegayo intay kala leeyihin amba intensitygooda. Marka labada xeer way isku dhowdhow yihiin. Weliba xeerarku Af Soomaali, xeer kasta isagoo Inglisha iyaga isagoo Soomaaliya ayuu ku qoran yahay. Weliba xataa technologygu maadaamay nagu cusubantay, terminologygiisu aad buu adag yahay. Dad badan oo aad Soomaali dhaadhiyaan la tashanay oo Ilaah u naxariistay, wasiirkii hore Guri Barwaaqo ka mid yahay, Ilaah u naxariisto, ka mid yahay, iyo dad kaloo technocrat oo la xidhiidha amba technologyga Soomaaliga inay yaqaanaan ay ka mid tahay. Waxyaabaha loo waayey mooyaane, inta badan waxaan isku dayna inaan aada u turjino. Weliba xeerka waxaan umalaynayaa kan idinla yaala intii aan joogay waxaan sameynay inaan stakeholders badan engage garaynay oonu isla eegnay. Garyaqaanka guudna waa loo gudbiyey, wuu ka soo baasay. Waxaan filayaa iminka xeerka guud ciqaabta guudna mid cusub baa la soo saaray, kaana in kan lala akhriyey. Wixii ka dhimana dee intan aad munaaqashtaan waynu input waynu ku dari doonaa, oo still dee haddaad wixii comment ku soo dartaan marka la pass gareeyo waynu hagaajin doonaa. Laakiin waxaan u malaynayaa xeer fiican oo in la dedejiyo u baahan baa in la yaala. Wixii dee kitaab Qur'aana maaha munasi loo soo degay, wixii input waa ku dari kartaan oo qof walba dee inputkiisa inuu ku daraa waa waxa inii sababta in badan inii horyaalay. Sanad iyo 3 bilood na golaha wuu horyaalaa baan filayaa, san oo guddidii hore infrastructure uu ka soo gudbay, guddidii waa tii la bedelay, guddida hore wuu horyaalaa. Waana xeer inoo muhiima dhammaanteen. Waxaan jeclaan lahaa, Soomaalida waxay tiraa faragel jiro hoos baa loo dhaqaaya, wixii qalqaldana aynu saxno. Laakiin xeerkaasi waa xeer tacab badan la geliyey, tacab badan la geliyey, wasaaraddu tacab gelisay. Wasaaradduna waxay leedahay limits ay wax ka maamusho. Waxaad ogsoonataan all systems cidday doonta ha isticmaashee, wasaaraddaa ka mas-uula, responsibility wasaaraddaa ka mas-uula. Sidii xeerarku sheegayaana system kasta oo la sameeyo wasaaradda waa in la engage gareeya, wasaaradda waa in la engage gareeya. Iyadaa leh technology,